Hay-adda Dhaay ayaa gaari cagaf cagafa ku wareejisay maamulka dowladda hoose ee magaalada Qardho, siduu inoo kusoo warramaya waryaheena Daawud Maxamed Xasan.
Waxaa maanta dowladda hoose ee degmada Qardho lagu wareejiyey gaari cagaf cagaf ah, kaasoo ay bixisay hay-adda Dhaay, waxaana goobtii gaariga lagu wareejinay goobjoog ahaa bulshada qaybeeda kala duwan. Munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka shirarka ee ejka ayna goobjoog ahaayeen maamulka gobolka, kan degmada iyo weliba haween iyo dhallinyaro ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka, kuwaasoo ka markhaati kacay agabka lagu wareejinay dowladda hoose. Mas-uuliyiinta hay-adda Dhaay ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa caddeeyey inay dowladda hoose ku wareejiyeen gaari cusub oo cagaf cagaf ah.
Waa gaari cusub ama brand new, 14 tan ay weeye gaarigaasi. Waxa kale uu markii qaadi karaa 4 tan. Waxaan rajaynaynaa gaarigaasi inuu wax badan ka bedeli doono bilicda iyo habsami u socodka shaqooyinka dowladda hoose ay u qabato degmada. Runtii waxaanu isleenahay waxaa looga faa'iideysan karaa dhinaca nadaafadda, waxaa looga faa'iideysan karaa dhinaca bannaynta jidadka. Waanu ognahay in dhibaatooyin badani ka jirto, jidad badan oo xiran, fatahaado badan iyo daadad badan oo dhaca oo runtii sababa in magaaladu ay meelo badan ama xirmaan. Waxaa kaloo looga faa'iideysan karaa dhinaca qashinka. Oo kaloo dareensannahay in ay wax badan kusoo kordhin doonto shaqadii ay dowladda hoose u haysay dadkooda.
Waxgaradkii munaasabadda goobjoogga ahaa ayaa hay-adda Dhaay iyo maamulka dowladda hoose uga mahadceliyey sida ay ugu istaageen sidii loo horumarin lahaa shaqooyinka dowladda hoose ay u qabato bulshada.
U biti badan yihiin ama nasiibka maamulkii naga dameeyey oo hogaaminayo Cabdi Cismaan. Marka iyaduna waa wax qabad fiican, iyaga wax kasii fiicnaanaya qolada ka dambaysa, laannu dadku waa sii tadawur baa la qaadanaya.
Xoolihii shaqadii la qabtay oo laamiyaalka ahaa ka haray la iskama qaadan, meel lagama tuurin, lama beenbeenin. War maxaa lagu keenaa baa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa mustaqbalka degmadu u baahan tahay inay howlaheeda ku qabsato noogu keena, waana inoo keeneen. Dhay waa mahadsan tahay inayan arrintaas naga laalaabin ee toos noo siisay, iyadiyo degmaduna isla shaqeeyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin, waana inoo joogtaa. Ilaahay idankiis waa dayactiranaynaa, ina ka xumaan maayaan. Dhowr iyo tobanka sano oo dambena waxay noqonaysaa qalab aynu haysanno oo wixii aynu doonaynay oo Dhay sheegtay inoo qabta.
Hay-adda Dhay waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa qalabkan iyo maxay ahayd waxaan u baahnayn bay ahayd, aada ugu baahnayn. Waan u mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa wixii hore ay sameeyeen iyo kuwa hadda ay keeneenba.
Gudoomiyaha degmada Qardho oo hadallo ka jeeday munaasabadda gaariga lagu wareejinaya ayaa hay-adda Dhaay uga mahadceliyey agabka ay ku wareejisay dowladda hoose, islamarkaana xusay in agab kale ay ka rajaynayaan hay-adda Dhaay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta xafladan lagu wareejinayo qalabka ay hay-adda Dhay keentay oo ay ugu deeqday degmada. Runtii waa qalab aad loogu baahi qabay. Waxaa u mahad celinayaa shirkaddii ama kambanigii soo gaday cagaftan iyo hay-adda Dhay oo maalgelisay oo lahayd kharashka lagu diray. Aad iyo aad baa uga mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inay gacanteeda soo gasho cagaftaas oo runtii baahi weyn ay u qabto degmadu. Waa ku faraxsannahay, aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxyaalo kale oo tayalana ay lagu soo kordhi doono degmada oo hay-adda Dhay ku soo kordhi doonto.
Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.